Waa kuu xisay oo kuu xisay.
Haye.
Ma kasaayo?
Waa fiicantaa.
Haddii oo kaal ii imaam markaa ku dhahay baby, waxaa ku sugayaa anaa socsanaya.
Ku.
May sugtaas lama dheer. Markaa subaxda ii imaam markaa ku dhahay agteeda soo fadhiiso, waxaa ku dhahay haddana kuja kaalay.
Haye.
Marka iga tegaysana anda bax enda ha wuu ikhaldaa waxaan saaid oo kugu jeclahay ku dhahaa, haddana waxaa ku dhahaa Maca halaala ninka no idaa waxba ku sheegay.
Keligeed uu saareeya. Haye.
Hadal adeega, hadal adeega barto.
Shaydaanka guriga Shaydaanka guriga noo jooga waa.
Hadal adeega.
Haye haye waay.
Subax markaa soo kacdaa ku dhahaa baryaako.
Haye, mzuri aa ku dhahaa.
Mzuri bas ay dhahday ha jawaabin. Waxaa ku dhahaa naqbeedha saana ku dhahaa saaid oo ku jeclahay ku dhahaa us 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 Jaabir.
Haye, maxaad ugu jawaabay?
Bal anshaxumada intaa la eg ee heerkaas gaarsiisan, bal adiga laftirkaaga hadda i daawanayo, bal maxaad ku tilmaami lahayd? Bal magac u bixi gabar intay reerkooda ka soo hajirtay, soo baxday, u timid nin ay macni asxaab ay yihiin oo weliba xiriir keliya ka dhexeeyo, inay intay u timid, weliba ay gurigiisa ugu timid, ee haddana la baashaalayso, ee waqtiga macnaha la qaadanayso. Hadhow waa lagu dhihi gabar baa lasoo qarxiyey, gabar baa la faraxumeeyey, gabar baa waxaas la yeelaa yani lagu dhahaya. Yacni bal waxaad ii sheegtaa adiga haddana daawanayo, maxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waxa u diiday guurka nadiifka ah inay guursadaan, oo weliba xitaa waxa waaye xadiiskii inay raacaan, haddaad awoodaan inaad guursataan? Way awoodaan inay intay guurka fududeeyaan, la guursado, ay degaan, ay ilmo dhalaan, uu Ilaahayna raalli ka noqdo. Bal maxay tahay waxa mar waliba soo celceliyo in intay gabar yacni mar waliba nin ay intay lasoo muuqaalo noocan oo kale ah la sameyso, hadhowtina fadeexa ay ku dhammaato? Aniga waxaan la yaabanahay waalidka iyo yacni qaraabada aqrabka ka dambeeyo dadkan. Maxay tahay dadkan social media horta lagu soo sii daayey? Ma waxay matalayaan yacni inta xunoo Soomaalida horta matalaya horta marka koowaad? Midda kaloon la yaabanahay oo mar waliba maskaxda iska weydiiya waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba yacni social mediaha ku jiro, maxay u jecel yihiin mar walba inay xumaanta soo faafiyaan oo soo bandhigaan? War wax markaad samaynaysid, war xitaa indhaha dadka hadaad Ilaahay ka xishoon weyse, yacni haddii xitaa dadka aad ka xishoon weyse, Ilaahay ka xishoo oo dadka waxaad la wadaagaysaan xumaantaad soo faafinaysa inaad joojisaan, saasay wanaagga ku jiraa. Yacni waxaa waaye fa in lam waxaa waaye yani haddii xitaa aadan xishoonin, waxaa doon samee. Yani waxaa waaye waa kalaam saxiix ah, wax macnaha qof uu iska dhahay maaha, waa xadiis dhan. Yani waxaa waaye horta muuqaalkan waxaan usoo qaatay in gabadhan iyo wiilkaas aan rabo inaan ku duro maaha. Gabadhaasi way soo baxday, waxay timid Nairobi. Ha timaado, yani safar bay soo gashay, waxay u timid nin yacni xitaa oona qabin, lagu meherinin, waalidkeedna ku ogeyn. Ha u timaadee inay anshaxumo haddana macnaha ay soo bandhigto muuqaalo yacni raalli Ilaahin oo ka ahayn, yacni dadkeedana yacni jaa-ifeenayo oo hadhowti xitaa sumcadda reerkeeda ma looga dhacayo, oo hadhowti muuqaalada noocan oo kale horaan usoo aragnay. Yani waxaan wax hadda dhacaya maaha. Yani in intay muuqaal in lasoo duubo loo imaado qababa, hadhowtina ay kusoo dhamaato in live lasoo koro, qababa lisa heesto, gabadhi waa lasoo qarxiyey, muuqaalada waxay ku dhamaadaan. Waxaan waa wax hore usoo jiri jiray, waan ka dheragsannahay, wax hadda cusub maaha. Balse waxaan rabaa inaan bal dadka weydiiyo, war yacni qof dhan inuu soo baxo oo weliba uu soo safro, uu magaalo kala imaado, uu nin aanan yacni qabin oo weliba xaas aysan u ahayn, in intay lugaha saliid u marmariso, lugaha u dadaliigto, weliba sidii nin qaba camal, xitaa dadkeeda faamilkeeda ay daawanayaan. Waxaan arkaya maalin dhowito gabar leh oo baraha bulshada caankii, hadda magaceeda inaan sheegay ma rabee, oo baraha bulshada ka leh: "Ani waalidkeyga raalli ayay ka yihiin wax walboon sameynayo." Waalidkeeda waa nin dhan baa qabo, waa nin dhan, islaan dhan oo reer leh. Waxay ku hadlays, bal fiiri, waxay tiri: "Ani ninkayga keliyaan ku tixgeliyayay," tiri, "inaan isqaawiyo, inaan ninkiyo, yani intaas isaga bisaan ku tixgeliya." Ee waalidkeeda kale, hooyada iyo aabay, waxay dhaheen: "Waxaa rabta samey," igu dheheen. Yani waxaa waaye wuxuu noqday ninkii ayaa wuxuu ka fadli badnaaday in Ilaahi yani wuxuu xarimay laga joogsado oo la dhaho waxaan way xun yihiin ha laga joogsado in la dhaho. Subxaan Allah. Yani horta bartan aadka daciif ku haya TikToka, horta waxa ka socdo wax yani waxaa waa laga yaqasoodo.
Oo weliba la isdhaho warniyow dadkii gabdhihii Soomaaliyeed xaggana guurkii way qaaliyeeyeen, oo yacni waxaa waaye guurkii dadkii waa ku adkeeyeen, oo maanta haddaa yani nin dhalinyar u damco inuu guursado, waxay noqonaysaa in noloshii inuu marka hore macnaha isaga inuu iskaafiyo ahaan uu marka hore meel soo dhigto, kadib uu u tabaabushaysto ayay noqonaysaa. Waayo yacni dadka maanta yani laga dhigaayo waxaa waaye dad qaali ah laga dhigaayo, oo weliba la doonayo in macnaha qof weliba maanta u helo, waa dadkan aad u jeedaan, weliba yacni sumcadoodii, sharaftoodii ay ku dhuntay bartan aadka daciif ku ah, oo mar walibana laga wacyigeliyo. Dadkii waxay waayeen wax qabsado, waalid ma laha, walaal ma laha, arxan intuu usoo istaaga dhaho wanaayaa waa qaldan tahay mise gabaray waad qaldan tahay, inaad meel istaagto oo yacni xumaantaad ku socto inaad ka joogto. Waxaan arkayay qisa hadda ka hor dhex martay wiil walaashiis yani intuu ku arkay iyadoo wax niniiki wax soo gelinayso, oo marka hore uu ku yara ogaa iyadoo yani qur-aan cusub duubayso, inuu intuu qabtay uu garaacay. Waxaa dhacday in barta Facebook lasoo dhex dhigo oo weliba yacni laga falceliyo, dadkii reaction ay ka bixiyaan ah, yacni waa nin axmaq ah, muxuu u dilayaa gabadha, ma horumarkeedu macnaha u diidan yahay, maxay tahay sababta u garaacaya? Yacni dadkii maskaxdoodii ayaa waxay noqotay in xumaantii dadka lagu taageero. Sababtoo ah aan kuu leeyahay xumaanta in lagu taageero, waxaa ka mid ah gabar ayaa muuqaal laga soo qarxiyey maalin. Gabadhii muuqaalka laga soo qarxiyey ayaa waxaa dhacday in gabadhii intii TikTok live lasoo saaro, yacni lagu baraarujiyo, la dhaho maxaa ka galay dadka ayaga hataa xumaantaas macnaha aad samaysay iyo haddaad ninka macnaha adoo isdhuuqa iskasoo duubtay iyo waxyaalihii, weliba lacag haddana giftiyaal loogu sii aruuriyey, lacag intaasoo kunoo doolar in loo aruuriyo oo la dhaho macnaha lacagtaas ayadaan raaligelin kuu siinayna. Meeshii la dhihi lahaa intay xishooto ee macnaha Ilaahay u laaban lahayd, ay dhihi lahayd Ilaah adaan qalad dembi kaa galay, inaad iska kee cafisaan rabaa, meesha ay dhihi lahayd, waxaa dhacday in intii lasoo istaago yani waxaa waaye la bunbuuniyo xumaantii dadkii yani waxaa waaye daawanayay iyo kuwa macnaha meesha la joogabo inay macnaha kor u qaadaan, ay dhahaan waxyaalahaas adiga ayaa macnaha laga xun yahay horumarkaada. War qofka horumarka gaara waa kuma? Yacni qofka nolosha saameynta dadka xitaa ku reebo waa qofka la dhihi karo yacni maanta markuu xitaa meel waliba u tago, hadduu culmo dhex istaago, hadduu caamo dhex istaago, yacni sharaftiisa ay ka dhex muuqato. Balse maysan dhicinoo maanta qaaradan hadda aan joogno ee dunida maanta aan ku nool nahay, waxaa dhacday in dadkii zamankan ee loo jecel yahay oo weliba lasoo dhaweyn og yahay qofka xumaanta waqti walba faafiyo, gabadha niikiso, gabadha intay live TikTok soo gasho xumaanta ka sheekayso, fadeexa ka sheekayso, ee yacni gabadha la isleeyahay waxaa waaye yani ragga kale iyo macnaha xitaa ee waxaa waaye la isleeyahay lagu xanta laleeyahay, waxaasoo dhan ayaa waxaa dhacayso in la bunbuuniyo, la gaarsiiyo yacni heer yani qofkii la qadqaado, kor laga geeyo. Horta waanadeyda waxay ku socotaa inta waxgaradka ah oo caqligooga uu sarreeyo. Gabdhaha qaar waxaa jira horta yacni ku joogaan social media akhlaaqiyan iyo xusnul khuluqooda wanaagsan yahay, balse haddana ayakoo wanaagsan ayaa waxaa dhacayso in mar waliba wax ay ku dhaqmayaan ay tahay wax Ilaahay carageliyo. Ma ahan keliya gabadhan oo keliya waxay ku socoto arrintan oo anshax xumadan mar walba soo gudbinayo. Waxa ay ku socotaa yacni qof waliba oo gabar Soomaaliyeed ah oo la isleeyahay waxaa waaye wanaageeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda iyo xitaa hadhowti sharafteeda dambo oo xitaa ilmaha ubadkay dhali doonto, xitaa hadhowti waxaa laleeyahay war hooyada kaala arag waxay samaynayso. Yani waxaa waaye hooyadiis muuqaala laga soo qarxiyey, baraha bulshada ku jira, weligii dambe bixi maayo. Hadhowti lacalla cunugii aad dhashay mise waalidkaa waxaa la arkayaa xumaantii macnaha social media kaaga jirtay, adoo niikinaysay, adoo wax balaajina ka sheekeynaysay. War dadkan waxaa waaye sideedoo waxaa dilay yacni maradu shahwa ayaa qalbiga ka dilay iyo qabaa'il oo macnaha waxaa waaye dadkii tafaraaruq loo dhexgeliyey. War dadkii labadaas yacni waxaa waaye labadaas bointiya waxay u kala dishay si aan caadi ahayn. War dadka waxaan leeyahay dadka lamid ah gabadhan oo weliba gabdhaha ay u badan yihiin, waalidka la dhashay, waalidka dhalay dadka la dhashaybu inay qabsadaan ee meel u yeelaan. Dadkan kolley ma ahan dad meel laga soo qaaday, dad duur laga keenay ma ahan. Dad ayaa la dhashay, dad ayaa macnaha dad baa dhalay, dad baa ka dambeeyo. Yani waxaan leeyahay gabadhan iyo qaarka lamidka ah oo dadka yacni ee role modelka u yihiin in aan lagu daba dayanin. Waxaa waaye inaad ka digtoonaadaan arrimahan oo kale ayaa mar waliba idiin soo marinaya halkan. Muuqaalka aad ayaan ugu dheeraaday. Waxaan jeclaanayaa muuqaalkan Inaad si caafimaad leh ee igula dhamaysatay bilow ilaa dhammaad, aadna kamid noqoto haddii anugu cusub tahay kumanaanta kumanaanka waqti walba halkan nala joogo, jecelna yacni dhiirigelinteena iyo farxadda mar walba halkan kusoo gudbino, nalana qaybsado arrimaha bulshada aan mar walba halkan kaga hadalno. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.